Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa Somaliland kusoo galay safar dhanka dhulka ah, isagoo ugu horreyntii booqday gobolka Salal. Madaxweynaha iyo wafdigan uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiiradda iyo taliyayaasha guud ee ciidamada militariga, ciidamada badda iyo kuwa booliiska. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, gaar ahaan deegaanada Caadda iyo degmada Agabar ee waqooyi bari gobolka Gabiley. Boqolaal ka mid a bulshada degmada Agabar ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo boorar lagu xardhay sawirka madaxweynaha, iyagoo muujinaya raalli ahaanshaha ay kusoo dhoweynayaan madaxweynahooda. Ugu horreyntii guddoomiyaha degmada Agabar iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey gobolka Gabiley.
Mudane madaxweyne, degmadani waa degmo taariikhiya, waa degmadii Agabar, kuna caana beeraley. Waad aragtaa ama kugu soo dhowaynaynaa degmada taariikhiga, degmada Agabar, inaad gacmo furan oo laaba aanu kugu soo dhoweyno.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley, khaasatan degmada Agabar oo ah degmo taariikh ku suntan Somaliland dhinac kastay noqotoba, hadday noqoto beeraley iyo hadday noqoto taariikhdii halgankii SNM. Magaaladan taariikhdeeda lama soo koobi karo. Shacbigan reer Agabar ee gobolka Gabiley waxay ilaa iyo 11-kii saaka waxay taagnaayeen halkaa dhammaan ilaa Caadda ilaa iyo Agabar. Shacbiga reer gobolka Gabiley ee reer Agabar waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahdeen naga gaarsii salaan qaaliya.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada degmada Agabar la hadlay.
Waxaan garanaynaa aniga waxay halkan oo ah ceelkii la helo ee geela laga waraabiyo oo dhanaha ahaa oo geelo dhum isaga yimaada ilaa Awaare ilaa Dhagax Buur, fadaygii uu ka soo arooro. Halkan oo waxaynu garanaynaa laynaga saaray oon waxbay nagaga hadhin oo laynaga moora duugay ayaynu garanaa shalay ahayd. Markii aynu burburay ee dagaalku nagu dhacay eenu qaxnay ee ragga dhintay, Jabuuti waynu ku baxsanay. Ilaa awayaashan Jabuuti markay abaar dhacdo, markay adka xaggaa joogtaan gaadhaya u bahayd, bal Jabuutiaan gaadhi. Waxaan isweydiiyaa goorma inaga layna soo gaadhaya walaaladana Jabuuti, goormay odhanayaa bal Hargeysa iyo Somaliland baan gaadhaya? Goormaynu ra'yigaa gaadhaynaa? Waynu ka dal badannahay, waynu ka biyo badannahay, waynu ka bad badannahay, waynu ka macdan badannahay, waynu ka tiro badannahay. Meena wax la yaab lahayn. Waxa degan waxaa af Soomaaliya ku hadloo dhan, ilaa Kismaayo ilaa iyo Dhagax Buur ilaa Qallaafe kii ka tegey iyo ajnebi iyo Cafar iyo Carab iyo French baa isku tegey. Qof waliba meeluu dego iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo meeluu ammaan ku maro iyo meeluu carruurtiisa ku koriyo intaba uu ka hela. Ilaa saaka waynu soo soconnay. Shantii baan ka soo baxnay Saylac, intaana waa soo taagnay. Dhul barwaaqaa oo buur leh oo bannaan leh oo dad buuxo oo wada dooxa ayaanu soo maray. Waxaynu hore ugu mari laanahay halkan waa beheblaayo. Haddaba meel aabbaha gaajo ku dhinto batroole ka buuxo, maama macdani taallo, waa bad. Haddaad tiraa kamar Britankeena qubka la wada qaadanayo. Kolkaa waxaynu u baahan nahay inaynu aada iyo aada maskaxdeena uga bedelno, in qalbiga laga midoobo, inaynu hal abuur keenno. Dowladdu dadka ma wada shaqaalayn karto. 7000 ba jaamacad soo saaraan, maalin walba soo saaraan. Magaalo wala jaamacadday furtay, cilmigii baynu badinay, maasha Allah, carruurtii baa badatay, dadkii dagaalkii ku dhintay iyo halgankii Ilaahay waa inoo cawl celiyey. Laakiin waxaynu baahanay dadkan aynu jaamacadaha gelina yaryar inaynu u fikirno oonu waxu dhano haddii qoladii hore dagaalkii.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.